Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Jubbaland oo qaaday tallaabo kale oo uga sii daraysa xiisada taagan, Axmed Madoobe oo diiday in uu ka laabto go'aankiisa, ciidankii Raaskambooni oo xaalad adag wajahaya, iyo wararkii ugu dambeeyey xiisada federaalka iyo Jubbaland ayaan saaxiibayaal warkana ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeyne, Jubbaland ayaa qaaday tallaabo kale oo uga sii daraysa xiisada taagan, xilli ay u muuqato in gebi ahaan ay iska soo xirayso dhammaan irdaha dowladdu ay kasoo geli karto iyo in awood military loo adeegsado maamulka Kismaayo ee Axmed Madoobe uu hogaamiyo. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo haatan khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta qaaday tallaabo kale oo sii hurinaysa xiisada taagan, sidoo kalena la xiriirta maamulka hawada. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Jubbaland ayaa soo saartay amarkan oo ku socda shirkadaha diyaaradaha ee ka shaqeeya deegaanada maamulkaasi, kadib markii ee wareegto ka soo baxday wasaaradda lagu caddeeyey inaan laga amar qaadan karin dowladda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Jubbaland ayaana fartay in dhammaan shirkadaha diyaaradaha ay la shaqeeyaan mas-uuliyiinta garoonka diyaaradaha Kismaayo iyo guud ahaan garoomada Jubbaland. Qoraalkan ayaa waxaa lagu faray dhammaan shirkadaha bixiya adeegyada duulimaadyada inay la shaqeeyaan maareeyayaal ay soo magacowday wasaaradda, kuwaas oo loo igmaday garoomada diyaaradaha ee maamulka Jubbaland. Shirkadaha ayaa sidoo kale looga digay in ay la shaqeeyaan cid aan ahayn maareeyaasha lasoo magacaabay ee garoomada, oo ay sheegtay in iyagu gudan doonaan waajibaadkooda shaqo, sida hadalka ay u dhigtay. Sidoo kale waxaa la faray guddoomiyaasha maamulada degmooyinka iyo laamaha amniga in iyaguna ay wada shaqayn dhow la yeeshaan maareeyaasha wasaaradda u idmatay in ay maamulaan shaqada garoomada diyaaradaha ee maamulka Jubbaland. Arrintan ayaa u muuqataa mid ay Jubbaland ee ku xadidayso dhaqdhaqaaqa garoomadeeda si ay uga hortagto in dowladda federaalka adeegsato, maadaama ay haatan kala dhexeyso xiisado xooggan oo ka dhalatay dib u doorashadii madaxweyne Madoobe. Tallaabadan ayaa sidoo kale loo arkaa mid culus oo ay Jubbaland isugu dayeyso in ay iyadu maamulato hawadeeda iyo garoomadeeda, laakiin dalka oo dhan waxaa hadda hawada gacanta ku haysa dowladda federaalka Soomaaliya oo horey ula wareegtay kadib dadaallo badan ay samaysay. Waana arrin ku adkaan doonta Madoobe iyo maamulkiisa in ugu yaraan ay ka hortagaan qorshaha dowladda ee duulimaadyada iyo sidoo kale safarada deegaanada Jubbaland, iyadoo la filayo in madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu ay qaadaan tallaabo la mid ah tii Farmaajo oo cunaqabateyn safar la saaro mas-uuliyiinta mucaaradka iyo xildhibaanada reer Jubbaland ee la filay inay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweyne Madoobe oo bisha soo aadan ka dhici doonta, sida la xaqiijiyey, magaalada Kismaayo ee caasimadda ku meel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa u muuqday inuu qaadayo tallaab walba oo ugu hortegayo in uu iska xakameeyo dowladda iyo in uusan siinin Villa Soomaaliya fursad ay ninkan ku hagardaameyn karto ama ugu yaraan ay hoos ugu dhigi karto awoodiisa siyaasadeed ee deegaanada Jubbaland. Dhinaca kale, Axmed Madoobe ayaa diiday in uu ka laabto go'aankiisa doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Kismaayo, waxaana uu Villa Soomaaliya si cad ugu sheegay in uusan ka tanaasuleynin mowqifkii doorasho dadban ee dhowaan ka dhacday deegaanada maamulka Jubbaland. Waxaana uu sheegay in doorashadaas ay ibafur u tahay in dalku ay ka dhacdo gebi ahaantiisa doorasho laisku wada raacsan yahay oo aan hal dhinac u xaglinaynin. Waxaana uu si cad ugu sheegay kooxda Villa Soomaaliya joogta inay iska iloobaan in ay qabsadaan doorasho ay si gaar ah iyagu maamulanayaan, isagoo meesha ka saaray doonista madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa, taasoo mar kale muujinayso in xaalad kale oo siyaasadeed dalku lugaha la sii gelayo. Axmed Madoobe ayaa ka hor intuusan qaban doorashadii Jubbaland waxa uu wada hadallo iyo sidoo kale ballanqaadyo uu ka diiday ergo Kenyaan ahaa oo u kala dabqaadayay Xasan Sheekh iyo Madoobe, waxaana ugu dambeyn guuleystay qorshihii Madoobe, isagoo qabsaday doorasho uu ugu dambeyn kusoo baxay kuna guuleystay xukunka ugu sarreeya ee Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka ee Jubbaland Axmed Madoobe ayaa la xaqiijiyey in uu hadda ku socdaalayo ama uu doonayo inuu safar ku tago magaalada Nairobi, halkaas oo maalmo ka hor uu gaaray Ra'iisul Wasaare Xamse, iyadoo la filayo in labada dhinac ugu yaraan soo dhawaansho ay ka sameeyaan xiriir xumada iyo khilaafka soo kala dhex galay. Lamase ogaa in Axmed Madoobe tanaasuli doono ama uu raaci doono mowqifka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo. Axmed Madoobe ayaa isagu horey ugu caddeeyey go'aankiisa dhammaanba daneeyaasha siyaasadda Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan Qaramada Midoobay iyo sidoo kale dowladaha waaweyn oo Mareykanka, Midowga Yurub iyo sidoo kale UK ay ku jiraan, iyo xitaa Kenya oo soo faragelisay khilaafka. Waxaana hadda ay u muuqataa in go'aankiisu sii adkeynayo Madaxweyne Axmed Madoobe. Dhinaca kale, madaxweynaha Kenya William Samoei Ruto fariin weyn ayuu ku furay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo inuu Ethiopia uu u muuqdo inuu garab siinayo markan, sabab la xiriirta in dowladda ay faragelinta ka dayso Jubbaland oo saameyn iyo sidoo kale taageero xooggan uu ku dhex leeyahay hogaamiyaha dalkaasi Kenya. Sidoo kale madaxweynaha Kenya ayaa ka diiday qorasho uu soo jeediyey Xamza, taasoo la xiriirtay arrinta Axmed Madoobe oo ay ka dalbatay dowladda dhexe inay usoo gacan geliso ninkan. Waxaana Ruto uu sheegay Villa Soomaaliya in Madoobe uusan joogin Nairobi, halka uu joogan ay tahay Soomaaliya, islamarkaana uu si cad ugu sheegay in iyagu ay soo xirtaan, balse nin ku sugan gudaha dhulka Jamhuuriyadda aysan suuragal u ahayn in uu usoo gacan geliyo dowladdii Soomaaliyeed, taasoo ah dhabarjab weyn iyo fashil siyaasadeed oo kooxda Villa Soomaaliya dhexda ay uga jirto. Axmed Madoobe iyo Jubbaland ee dowladnimada ee lagu soo celinaya ayay leeyihiin dadka Soomaaliyeed. Hase yeeshee waxaa la isweydiinayaa su'aal ah: yaa haya beddelka Axmed Madoobe, taas oo hadda aysan muuqan ninkan cid boosa kala bixi karta ama ugu yaraan booskiisa bedeli karta. Axmed Madoobe haddii uu ka tanaasulo damiciisa ah in ay u afduubnaato Jubbaland, waxaan ka shaqaynayaa in waarankii loo jaray aan isku dayo in aan ka xaliyo. Waa hadal laga soo xigtay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo magaalada Nairobi kula kulmay mas'uuliyiin Kenyaan ah oo uu kala hadlayay arrimaha maamulka Jubbaland. Waxayse hadda u muuqataa intaas ay adag tahay marka loo eego saansaanta iyo sidoo kale tallaabooyinka labada dhinac ay qaadayaan oo araxda jebisay waddadii wadahadalka, nin kastana uu markan qaadayo tallaab military si ugu yaraan uu meesha ugala wareego ama awooddiisa u muquuniyo. Ceeb iyo wejigabax weyn ayuu Xamse kala kulmay odayaasha kuumade ee jooga Nairobi iyo Jigjiga. Waxay odayaashu u sheegeen in cid aan Axmed Madoobe ahayn aysan u ogeyn Jubbaland ama uusan ka talinaynin. Sidoo kale odayaal kale oo Xamse ugu tegey mid ka mid ah hoteelada uu ka deganaa Nairobi ayaa u sheegay inuu yahay adeege Xasan Sheekh, marna aysan aqbali doonin fikirka guracan ee lagu doonayo in maleeshiya laga keenay Xamar, sida lagu yiri ee warkan, lagu qabsado deegaanada maamulka Jubbaland. Xamse oo taageero u doontay odayaasha dhaqanka ee beeshiisa Ogaadeen ayaa u muuqday in xitaa wax taageera uu ka soo waayey. Tanina waxay soo gabagabaynaysaa in hogaamiyaha siyaasadda Ogaadeen uu yahay Axmed Madoobe marka loo fiiriyo dagaalka ka dhex qarxay Villada iyo Kismaayo oo bannaanka u saaray awoodda labada nin ee beesha Ogaadeen u kala dhashay ee Axmed Madoobe iyo Xamse. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.